Waxaan ogeysiineynaa casharkan qeybta Soomaaliga ah markii ay dhammaato gadaal inuu kala socdo qeyb Ingiliish ah oo aan ugu talagalnay caruurta qurbaha joogta ee aan si fiican Soomaaliga si dhammaystiran u wada fahmayn in ay intaas dambena sii dhageystaan qeybta Soomaaliga faahfaahsan. Markay dhageystaan si fahamkii ugu dhammaystirmo. Marka waalidiin badanaa dhici karta inaysan caruurtooda ka caawi karin si saxa casharkii inay ugu sharxaan fahamkiisii. Qeybtaas dambe u shita, markaas si dhammaystirana u fahmaysaane.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada casharkii 15aad ee barnaamijkii tarbiyada caruurta. Casharkeenna maanta waxaan uga hadli doonaa agoonta. Sidee ola dhaqmaynaa caruurta agoonta ah? Marka koowaad, dadka caruurta ah oo aan waalidka haysani waxay u baahan yihiin in aan si gooniyo u daryeelno, u tixgelino, u caawino. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo koray agoonnimad. Sidaa darteed ayuu dadka agoonta caawiya wuxuu u ballan qaaday in ay jannada noqdaan dad u dhow. Ana wakaafilulyatiimi fi ljannati kahaatayn, aw kama qaala sal alla alih wasalam. Nabigu farihiisu inta tilmaamo wuxuu yidhi qofka caruurta agoontaa damaanad qaada, caawiya, koriya, u istaagaha iyo anigu jannada waa isku dhownahay. Xadiid kalena nabiga waxaa laga warinayaa calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: khayru beytin fi lmuslimiina beytun fiihi yatiimun yuxsanu ilayh. Waxaa guryaha muslimiinta ugu fiican guri agoon uu dhex joogo ee agoonkii la caawinayo. Sidaa darteed waxaan baran doonaa maanta 7 qodob, kabacdina waxaan akhri doonaa qiso ku saabsan agoonta. Qodobka koobaad waxa weeye caruurta aan haysan waalidka noloshoodu aada iyo aaday u adag tahay. Waa qodobka koobaad, taas inaan ogaano weeye, caruurta aan waalidka haysan in noloshoodu aad ay u adag tahay. Nambarka labaad ama qodobka labaad, caruurtaasi ma haystaan qaarkood hooyo daryeesha oo keergaraysoo korisa. Sidoo kale ma haystaan ama ma haystaan aabbe u soo shaqeeyo, u xamaalo, cunto u keena. Qodobka labaad, waxaa annaga qasab nagu ah in caruurta ogoonta ah aan tusino jacayl aan jecelnahay, daryeel iyo ka taxadarid aan ka taxadarayno, iyo naxariis inaan tusino ayaa waajib nagu ah. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad waxa weeye caruurta agoontaahi waa dad oo khaas ah oo yacni baahi gooniya qaba ee u qalma daryeelka iyo caawinta iyo wanaajinta waxaan u samaynayno, dad u qalmo weeye. Qodobka shanaad, caruurta agoonta ah waa in aanan la dagaalamin oo dagaal aanan la gelin, hadalla xuxun oo qalbigooda iyo dhibaato gaarsiinayana waa in aanan ku dhihin. Qodobka lixaad, caruurta agoonta ah waa in aan wax ka siinaa waxa aan haysano oo aan dareensiinaa in ay yihiin walaalaheen, in ay yihiin walaalaheen nala dhashay oo kale, waa in aan dareensiinaa. Qodobka toddobaad, caruurta agoonta ah waa inaan dareensiinaa tixgelin gaar ah iyo qiimeyn gaar ahoon u hayno, iyo maaragtay in aan nahay dad fiican oo muslimiin ah, annagoo u dirayna hadiyad, waxyaalaha aan helno fiican wax ka siinayna, si ay u dareemaan inay haystaan walaalo. Toddobadaas qodob waa casharkeeni maanta. Waxaan qaadanaynaa hadda qisadii casharka. Qisadan qiso aad iyo aada u cajiibo weeye. Waxaa jiray Carabta dhexdeeda nin weyn oo caan ahaa oo la dhihi jiray Xaatim Ataa'i. Xaatim Ataa'i wuxuu caan ku ahaa deeqsinimadka, nin aada u deeqsiyuhu ahaa. Ninkaas marka dadkii awlaaddii uu dadkii ka tarmay waxaa ka soo dhex baxay Nin weyn oo dadkii saalixiinta ahaa oo Ilaahay awliyadiisa ka mid ahaa, weyn oo caan ahaa, oo la dhihi jiray Daawuudu Daa'i. Daawuudu Daa'i waxa weeye nin caanuhu noqdo isna. Daawuudu Daa'i muddo ayuu joogay maalmo dhan isagoon wax hiliba dhadhamin. Maalinkii dambe ayuu wuxuu go'aansaday maanta inuu hilib cuno. Hilib ayuu soo iibsaday. Hilibkii markii uu soo iibsaday ayaa gabadhii guriga joogtay ee shaqaalaha ahayd waxay u soo diyaarisay hilibkii, si fiican ugu soo kariso u keentay. Hilibkii markii ay soo hordhigtay oo uu arkay ayuu wuxuu ku fakeray caruur agoonaheed ee meeshaas joogtay. Caruurta agoontaad ee meeshaas joogtay ayuu xusiistay. Markaas ayuu wuxuu ku yiri gabadhii, "Iiga waran caruurta agoonta aheedoo meeshan joogay, xaalkoodu sidee weeye?" Markaas ayay waxay ku tiri, "Xaaladoodu aad iyo aad ayay u adag tahay. Ilaahay keliya ayaa og xaaladoodu goorta isbedeli doonto. Aad ayay gaajo iyo duruuf oga cabanayaan, aaday u dhiban yihiinay," tiri. Markaas ayuu inta fakeray wuxuu yidhi, "Haddaba hilibkan iga qaad, aniga u gee caruurtaas, orod u geeyo si caruurta agoonta ah." Markaas ayay gabadhii waxay tiri, "Adiguba maalmahanoo dhan wax hilib ah ma dhadhamin. Sidaa darteed waxaa fiican in aad horta maanta bal adigu hilibka cuntid oo adigu ku raaxaysatid. Maalmahan wax hiliba ma cunine, laakiin maalin kale ayaga ha loo soo gado wixii aad sii lahayd," ayay gabadhi usoo jeedisay. Markaas ayuu wuxuu yidhi, "Maya, ma cunayo, iga qaad oo u gee caruurtaas agoonta ah oo baahan sii. Maxaa yeelay anigu wixii aan cuno hadda suuli ayaan geynayaa, waxba wax ay ii tarayaan ma jira, caloosheyda kaliya ku baxayaan. Laakiin wixii Ilaahay dartiis aan ula baxo agoontaas aan siiyo, Ilaahay agtiisay ii yaalaan, markaasuu ajar fara badan oo weyn uu isiinayaa," huu yiri. Markaas ayaa gabadhii qaaday oo ay cuntadii, hilibkii carafta badnaay oo la diyaariyey oo uu Xaatim Daawuud Daa'i u baahnaa, ilmihii agoontaa u geysay, asagoo maalmo dhan ah hilib cunan. Waxaa qisadaas noo sheegaysaa marka inaan u quurno oo nafteenna aan la wadaajino, wax ka siino ee agoonta oo baahan oo aan waxba haysan in aanan waxba ka hor cunin. Haddaan cunto fiican maanta karsano, inaan agoonta wax ka siino. Caruurtii oo kale, haddii nacnac iyo jalaato iyo waxyaalihii macmacaanaa, biskutka waalidkaaga kuu gado, inaad caruurta kale agoonta oo aabbaha aan haysan iyo kuwa aan hooyada haysan intaba inaad wax ka siidid. Waxay tusinaysaa walaaltinimadka fiican ee Islaamkuna baray. Insha Allahu tacaala waa ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Ilaahay ajar badan ha idinka siiyo. Casharka dambe ayaan ku kulmi doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd. Welcome to lesson 15 of Islamic upbringing. Today we are going to talk about orphans. Children who do not have parents need our special care. The Prophet sallallahu alaihi wasallam was an orphan. So he has promised those who care for orphans to be very close to him in Jannah. It was narrated from the Prophet sallallahu alaihi wasallam that he said, "خير بيت في المسلمين بيت فيه يتيم يحسن إليه." The best home among Muslims is a home in which an orphan is treated with kindness. Today we will learn seven points. Then we will read the story of the lesson. Number one, the life of a child who does not have parents is very difficult. Number two, he does not have a mother to care for him or a father to provide for him. Three, it is our duty to show love, care, and kindness to them.
Four, orphans are very special people who deserve our special treatment. Five, we must not fight with them or say any hurtful words to them. Six, we share our belongings with them and make them feel like our very own brothers and sisters. Seven, we should make them feel special by sending gifts to them. Now is the time of the story. It is about the sympathy towards the orphans. Hatim Tai is renowned for his generosity, and from his family a great man and revered saint emerged known as Dawood Tai. For quite a few days, Dawood Tai had not tasted meat. One day he decided to have his desire fulfilled. Accordingly, he bought some mutton. The maid servant prepared delicious meat curry for him. When the food was served before him, Dawood Tai thought of some orphan children of his locality and asked the maid about their condition. The maid servant replied, "They are suffering from the pangs of poverty. Allah alone knows when their condition will take a turn for the better." Thereupon, Dawood said, "In that case, these unfortunate children may not have the opportunity to taste meat. Take this dish away from me and feed these poor unfortunate kids." The maid replied, "You too have not partaken of meat for a number of days. Why not you enjoy it yourself? These kids will be fed on some other day." "No, I shall not eat it," replied the great man. "You better feed them only. The meat that they eat shall reach Allah, whereas whatever I eat will be wrapped in dust." So saying, he sent the cooked delicious meat to feed the orphans, even though he had himself longed for it. Thank you for your listening. I hope to see you in the next lesson. Jazakum Allahu khaira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.